Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay guul ka gaadhay shirkii Jabuuti ee dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Puntland oo gilgilay magaalada Boosaaso, iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay yihiin Al-Shabaab. Kenya oo sheegtay in kursiga golaha ammaanka ay ku guulaysatay aysan u adeegsan doonin khilaafka dhinaca xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo u didhay Kenya. Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay nin u dhintay cudurka coronaviruska oo lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Turkiga oo diyaariyey qorshe uu ku qabsanayo Griiga iyo Armaniya. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya inuu iscasilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in dunida ay la soo daristay dhaqaale xumo iyo dib u dhac dhinaca horumarka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online ah kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibradu leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaab ahaana. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay guul ka gaadhay shirkii Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay xubnaha guddiga dowladda ee wadahadalka Somaliland la yeeshay ayaa ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey iyo go'aamadii ay kusoo kala tageen labada dhinac. Sabriye ayaa sheegay in guulo horudhac ah laga gaaray shirka Jabuuti oo lagu ballamay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan kana wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa kulamada soo socda iyo waxyaabaha miiska saaran. Shirka ayuu sheegay in ujeedkiisu ahaa dib u bilaabidda wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ah howl adag oo muddo dadaal lagu bixinayay, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay ka guungaarista waxyaabaha miiska saaran ee guulaha horudhaca ah laga gaaray. Guddiyada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa dib Jabuuti ugu laaban doona 15 casho kadib, sida ku xusan warmurtiyeedka ay wadajirka usoo wada saareen labada dhinac ee kulanka afarta cisho ah ku qaatay caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Shirka gaarka ee u dhexeeyey guddiyada ayaa mar ku dhowaaday in uu burburo kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobada qaar, sida arrin ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya oo ah in la isku furo isku socodka labada dhinac, taasi oo ay si weyn uga biyadiiday xukuumadda Somaliland oo sheegtay in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilalhayo oo ka socda dowladda Soomaaliya aanay imaan karin deegaanada Somaliland. Balse waxaa ku soo baxay khilaafkaasi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo ugu dambayn sameeyey dadaallo lagu soo saaray warmurtiyeed ay ugu weyn tahay dib isugu soo laabashada labada dhinac 15 casho kadib oo Jabuuti ay ku kulmi doonaan wufuudda dowladda federaalka Soomaaliya ka socda iyo kuwa Somaliland. Wafdiga dowladda federaalka ee ka qayb galay shirkii Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna samayn doonaan wadaxaajood gudaha dowladda ah, halka xubnaha Somaliland sidaasi oo kale ay kulamo lagaga arrinsanayo kulankooda kan xiga ay ka bilaabi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana dhinacyadan kulamadooda ay diiradda ku saarayaan sidii uu dhan walba qorshe cad ula tegi lahaa shirka soo aadan ee ka dhacaya isla waddanka Jabuuti. Somaliland ayaa dhankeedu ayana ku faantay in ay guul gaara ka gaadhay shirka, maadaama markii ugu horeysay ay Somaliland fagaaro caalami ah oo ay joogaan wadamada beesha caalamku kaga garnaqsatay qadiyadeeda gooni isutaagga ee ah inay doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa ku laabtay ayaa qiray arrinkaasi, waxaana shacabka guduhu ay madaxweyne Biixi u sameeyeen soo dhoweyn heerkeedu aad u sarreeyo, taa oo lagu tilmaamay in madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu talagalay in lagu abaalmariyo, maadaama ay shacabka Somaliland iyo dowladooduba sheegeen Inay guul ka gaareen shirka Jabuuti, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in guul labada dhinaca shirka laga gaaray, wadahadaladana ay rajeynaysa in mustaqbalka ay sii socdaan oo ugu dambayn uu ka soo baxo xal macquul ah oo wada anfacaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyana, dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka Puntland ayaa gilgilay halkaa. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo dhigayay dibadbax cabasho ah oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Puntland, khaasatan qaabka ay xukuumadda madaxweyne Deni u wajahday kala qaybinta magaalada Boosaaso. Banaanbaxa oo ah mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeday hanaanka ay Puntland u qaybisay afarta waax ee ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dibadbaxyaasha oo ku qaylinayay erayo ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa taayaro ku gubay wadooyinka waaweyn ee xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale mudaharaadkan oo horey loo sii qorsheeyey in uu dhaco ayaa waxa uu la kulmay is-hortaag ay ciidamada Puntland ku sameeyeen dibadbaxyaasha oo meelaha qaar la kala eriyey, taasi oo xiisad cusub ka abuudhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo lagu soo daabulay magaalada saacadihii lasoo dhaafay si ay dibadbaxyadan u hakiyaan, balse meelaha qaar ayay ciidanku xakamayn waayeen dibadbaxyaasha oo aada u fara badan, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya oo u muuqda kuwo abaabulan ay sheegeen in ay wadi doonaan dibadbaxa tan iyo inta ay ka helayaan xuquuqdooda, islamarkaana si siman oo cadaalada loogu qaybsanayo maamulka afarta xaafadood ee xukuumadda madaxweyne Deni ay u qaybisay magaalada Boosaaso. Qorshaha Boosaaso loogu qaybshay afar waaxood oo ah mid loogu talagalay in magaalada lagu sii ballaariyo laguna horumariyo ayaa la kulmay caqabad weyn kadib markii la sheegay in maamulka xaafadaha afarta ah ee magaalada loo qaybshay la siiyey dad gaara oo ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taa oo ay ka caroodeen shacabka ku nool xaafadaha magaalada Boosaaso oo sheegay in dadka deegaanka ee xaqa u leh in ay majaraha u qabtaan maamulka waaxyaha magaalada loo qaybshay laga qadiyey qoondada maamulka oo aan waxba laga siin. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ku goodiyey inay tallaabooyin intaan ka waaweyn qaadi doonaan haddii aanay si deg dega xukuumadda madaxweyne Deni aysan kaga jawaabin cabashada ay qabaan. Haddaba maamulka Puntland oo dibadbaxaasi ka hadlay ayaa dadka dibadbaxa dhigaya waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Bari ee Puntland Yuusuf Maxamed Abwaan oo ka hadlayay xaaladda gobolkaasi ayaa soo hadal qaaday cabashada shacabka ku dhaqan Boosaaso ee ku aadan sida loo qaybiyey afarta waaxood ee ay ka kooban tahay magaaladaasi. Abwaanka ayaa sheegay in hanaanka lagu qaybiyey waaxyahaasi aan lagu salayn nidaamka qabiilaysiga, balse lagu qorsheeyey nidaamka dawliga ah ee la xidhiidha daadejinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in nidaamkaasi ay soo hindiseen golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan jirin wax cabasho ah oo ka soo gaaray shacabka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay la fadhiisan doonaan ciddii tabasho qabta. Wuxuu ku tilmaamay kuwa dibadbaxa dhigaya in ay la mid yihiin Al-Shabaab oo ay doonayaan in qas iyo foodo ay ka kiciyaan magaalada Boosaaso si ay magaalada ugu soo hirtaan kooxaha cadowga ku ah amniga magaalada Boosaaso oo ay qalqal u geliyaan. Wuxuu carabka ku dhuftay in dadka mudaharaadaya iyo kuwa soo abaabulayba ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, isagoo sheegay in aan la aqbali karin in dibadbaxyo laga soo abaabulay meelo kale laga dhigo gudaha magaalada Boosaaso oo qalqal lagu geliyo amnigeeda. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa si qaasa ugu eedeeyey dibadbaxa Boosaaso inay ka dambaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay lid ku tahay horumarka iyo deganaanshiyaha Puntland. Inkastoo aanay jirin cid caddaysay kuluglahaanshiyaha dowladda ee dibadbaxa Boosaaso, haddana waxa uu ku andacooday gudoomiyaha gobolka Bari in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ay Villa Soomaaliya kaga faa'iidaysanaysa arrimo badan, iyada oo kacdoon dadweyne ka abaabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaan muddo isku fiicnayn, waxaana sidoo kale jiray maalmihii lasoo dhaafay in deegaano ka tirsan gobolada Bari, Sool iyo Sanaag laga furayay xafiisyada xisbiga ay ku midaysan Yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol, arrinkaasi oo xukuumadda Puntland ay diiday. Dibadbaxa Boosaaso ayaa laga cabsi qabaa in uu magaalada geliyo rabshado iyo kacdoon aan laga soo kabsan haddii aanu maamulka Puntland si dhaqsa ah kaga jawaabin cabashada ay qabaan dadka deegaanka ee ku aadan afarta waaxood ee loo qaybiyey magaalada Boosaaso, oo dadka shacabka ahi ay ka tirsanayaan qaabka loo wajahay cadaalad darro iyo isdabamarin. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay ku guulaysatay iyo waxyaabaha ay ku wajihi doonto inta ay hayso kursigan, iyadoo oo si gaara ballanqaad ugu samaysay Soomaaliya. Kenya ayaa ku guulaysatay kursi aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay codadkii loo baahnaa ka heshay tartankii kala dhexeeyey Jabuuti. Nairobi ayaa wareega labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka. Ducaale oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan kursigaasi u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee u dhaxaysa labada dal, taasi oo dacwadeedu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wuxuu sheegay in uu malaynayo in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Kenya la shaqayn karaa oo ay isfahmi karaan, isaga oo carabaabay in labada dal xiisada u dhaxaysa aanay ahayn mid meel fog jirta oo la dhammayn karo, sidoo kalena ay rajaynayaan in xiisadaasi aan marnaba looga faa'iidaysan kursiga ay Kenya heshay. Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha Janawari ee 2021-da ay muddo 2 sano ah ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee golaha ugu awooda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Go'aanada ay Kenya ku lug lahaan karto waxaa ka mid ah cunaqabataynta, adeegsiga awood milatary si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Loolanka xooggan ee dhex maray Kenya iyo Jabuuti ayaa daaha ka rogay khilaafka u dhexeeya qaar ka mida dalalka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa taageertay hamiga Jabuuti ee kursigaasi kadib markii uu dalkaasi yar ka hor yimid go'aankii Midowda Afrika uu ku taageeray musharaxnimada Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhaxaysa xiisad dhinaca xuduudbadeedka ah oo muddo soo taagnayd, waxaana labadan dal ee dhaca Bariga Afrika ay isku haystaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay damaacinayso, taasi oo keentay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo gudbiyo dacwadda xiisada badda Soomaaliya iyo Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in labada dal ay yihiin kuwa darisa oo saaxiiba ah oo aan sinaba u kala maarmin. Soomaaliya ayaa qabta tuhun weyn oo ah in Kenya inta ay hayso kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka oo ay ku matalayso qaaradda Afrika ay kaga faa'iidaysan karto arrimo badan, sida in ay ku wiiqdo kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, oo dhowr jeer oo hore dalabaadka Kenya ee ah in dib loo dhigo dacwadda badda loo baajiyey. Kenya ayaa mar kale ka shaqaynaysa in gebi ahaanba kiiskaasi meesha laga saaro oo labada dal ay isugu yimaadaan xal mastuur iyo in miiska wadahadalka ay ku falanqeeyaan in si siman loo qaybsado qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay ka damacsan tahay qorshe ballaaran oo ah in ay hesho biyaha Soomaaliya qayb ka mida si ay uga faa'iidaysato kheyraadka faraha badan ee halka ku duugan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore diiday damaca Kenya. Lama oga sida uu xaalku isku bedeli doono kadib guusha ay Kenya ku hanatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaaradda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guusha ay gaadhay Kenya, iyada oo hambalyo u didhay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay kaga hadashay guusha ay Kenya ka gaartay Jabuuti kadib markii ay uga adkaatay tartan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa hambalyo u diray Kenya isaga oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ku kalsoon yihiin in Kenya ay ka shaqayn doonto danaha gobolka.
Warkaasi oo ah mid lama filaana, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay u dhaxayso xiisad dhinaca xuduud badeedka ah oo Kenya ay doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa Afrika ku matali doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxa ayna sheegtay in xubinimadaasi aysan u adeegsan doonin xiisada kala dhexaysa Soomaaliya. Hadalka Wasiir Cawad ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay horay u taageedhay Jamhuuriyadda Jabuuti oo looga adkaaday tartan codayna oo ka dhacay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay nin ajanabi ah oo ku dhintay magaalada Hargeysa, kaasi oo sida uu dhigayo dhaqankooda lagu gubay duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa, ninkaa oo la sheegay inuu u dhintay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay sheegtay in ninkaasi dhintay uu horay u qabay xanuuno ka dhashay dhiig la-aan, islamarkaana uu dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Shiinaha. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in dhaqanka waddanka Shiinuhu uu qabo in qofka marka uu dhinto deb la qabadsiiyo, taasi oo ay ku dhaqaaqeen ehelkiisa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay haddii uu qof ajanabi ah dhinto in lala xiriiriyo jaaliyadooda, islamarkaana ay xiriir la sameeyeen jaaliyadda Shiinaha ee Somaliland, iyagoo wasaaradda ka codsaday in ninkaasi ay u ogolaadaan in ay gubaan, maadaama sida ay sheegeen aan loo dhoofin karin waddanka Shiinaha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaa kaloo uu intaa raaciyey in jaaliyadda waddanka Shiinaha ee Somaliland ay xiriir la sameeyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, taasi oo iyana u ogolaatay in dhaqankooda ay waafajiyaan, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in kooxdii halkaasi ninka kusoo gubtay ay kaga yimaadeen qalabkii, iyada oo dadka qaarkoodna ay sheegeen in la arkay qaybo ka mida jirkiisa. Hase yeeshee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayuu sheegay in ay ka howlgashay, waxaana dadku ay saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen ninkaasi u geeriyooday cudurka koroonaha ee lagu gubay duleedka Hargeysa. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya inuu xilka iska casilay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Warkaasi ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Hase yeeshee afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo war qoraala soo saaray ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Dowladda Turkiga ayaa diyaarisay qorshe ay ku qabsanayso Griiga intii uu socday dagaalka Suuriya, sida laga helay dukumenti si hoose loo dusiyey. Dukumentiyadan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qorshe lagu qabsanayo Armaniya. Qorshooyinkaasi ayaa waxaa loogu magac daray taliyihii ciidamada milatariga Turkiga ee qarnigii 11aad, sida uu wariyey wargeyska Nordic Monitor oo arkay dukumentiyadan lagu qeexay qorshaha Turkiga. Dukumentiyada ayaa sidaa lagu waramay qayb ka ahaa qorshe loo soo bandhigayay taliska ciidamada Turkiga ah si dib u eegis ay ugu sameeyaan. Griiga iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo cadaawad iyo xifaaltan xooggan uu ka dhexeeyo, waxaana dhex maray dagaalo dhowr ah, gaar ahaan horaantii qarnigii 20aad. Qorshooyinkan ayaa waxaa xudun u ahaa joogtaynta weerarka iyo difaaca Turkiga ee aagga galbeed, xilli ciidamo badan loo diyaariyey Syria 2014-kii, wakhtigaasi oo si xoogan uu socday dagaalka waddanka Syria. Qorshahan ayaa loogu magac daray qorshaha ciidamada hubaysan ee howlgalka qorshaysan, waxa uuna ku taariikhaysnaa 13-kii Juun 2014-kii, xilligaasi oo ahayd markii ugu darnayd dagaalka Suuriya ee sanadii 2011-kii ku bilowday Guga Carabta. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku dambeeyey qorshaha, balse wargeyska ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in uu weli taagan yahay qorshaha Turkiga ee lagu qabsanayo Griiga. Turkiga ayaa sidoo kale diyaariyey qorshe lagu qabsanayo Armeniya, kaasi oo ku taariikhaysnaa asna 15-kii Agoosto 2000. Qorshooyinkan oo sir ahaa ayaa waxa ay kusoo shaac baxeen kiis maxkamadeed oo la xidhiidhay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay bishii Julaay 2016-kii. Labada qorshe lagama helin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sida loo fulin lahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlay cudurka COVID-19 oo weli taagan iyo kuwa mustaqbalka dhow soo ifbixi doona marka la eego sida ay wax u socdaan.
Antonio ayaa sheegay in dalalka ku horu maray dhinaca dhaqaalaha ay dareemayaan dhibaatooyin iyo culays kaga imaanaya dhaqaala yarida laga dhaxlay cudurka, balse waxa uu isweydiiyey sida ay noqon doonto nolosha wadamada faqiirka. Khudbad uu kaga hadlayay xaalada guud ee la socodka dhibaatooyinka wadamada soo wajahday, waxa uu ku tilmaamay in aysan lagama maarmaan noqonayn gacansiinta dalalka heerkooda wax soo saarku ama daqligoodu hooseeyo si looga fogaado dhibaato bini'aadanimo. Warbixinno isxigxigay oo marar kala duwan kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka muuqday walaaca saameynta cudurka coronavirus oo muddo xayiray dalalka caalamka. Wadamada qaar ayaa gaaray go'aan ay ku tijaabinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen xanibaada ay kolkii hore soo rogeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.